Waan idin salaamayaa meel walba iyo maalin walba ay idiin tahay. In aan u malaynayo 8 bilood, 9 bilood, 7 bilood ismaynaan arag. Waa Ciise Riyoole oo idinle mar kale, mid kale iyo maalin kale. Waxaan sugayaa inta aad warkaas wada gaadhsiinaysaan Soomaaliya oo dhan. Iminka waxaan u malaynayaa saacaddu aniga xaggayga waa 4tii habeennimo iyo saayid. Waxse ay soo kicisay hal fariin oo igu soo dhacday, dhililililim dhililililim. Fariintaas inaad Soomaali oo dhan wada gaadhsiisaan baan doonaya, meel kastoo ay joogto. Waa fariin yaab leh, marna ama kaag leh. Waa mid aan fariir leh, marna aan ka xishooday. Afkaygaa hayn kari waayey, afkayga ayaa hayn kari waayey. Ummaddii bal ugee baan idhi, ummaddii bal ugee. Ninbaa waxaa laga hayey, waar maanagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? Waxaa laga hayey, maanagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Waxaynu maantaba arkaynay, sugaynay, maqlaynay, indheheenna iyo dhegaheenna baynu amaahinay. Soomaali meel ay joogtaba ay lahayd maxaa soo socda, maxaa iman doona, sidee xaal ku dambayn doonaa? Qoladii ilmo qiira jabaan xalay waxay bilaabeen in hadda hadalkayga dhegeysta, in ay is yidhaahdaan ilaan qowl baa meel dhigateene tolow maxaa dadkii aada wax u sheegteen idinka qabta. Sanadka hor baan maqlayay maamulada Soomaaliya oo ay ka mid tahay Somaliland waa madaxweynihii koowaad ee 27 sano kadib ku guuleysta inuu safarada dibadda ka soo xidho. Kolay nin liitaa waxaa laga yaabaa inuu rumaysanayo islahaa talow miyuu beriyey, miyuu falay, ma sixir buu ku akhriyey, ma arbacuu la kulmay, ma ayaamahay wax isdheeraa, maxaa siday waxu jiraan? Nin jilicsani heerkaasuu ka fekeray. Sheergareeya barnaamijka oo wada gaadhsiiya meel walba oo qofka afka Soomaaliga ku hadlaya uu fahmayo. Anigu waxaan qiimeynaya xaaladda jirta, siday howluhu u socdaan iyo howlo badan oo kale oo aan xogogaal u ahaaba. Hadday noqoto xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland, hadday noqoto xidhiidhka Farmaajo iyo Itoobiya, hadday noqoto xidhiidho kaleoo fara badan oo Soomaalida looga sheekeeyo akhyaali aan jirin. Maanta haddaad profilekayga dib u raacdaan, aniga saacaddu markay ahayd 7dii subaxnimo, been idiinma sheegayo, 7dii subaxnimo oo ay Afrika ama geeska Afrika dalkeeniina u tahay markaa 5tii habeennimo, waa salaadii subax xilliga lagu jiro ama aan waxa weeya weli la aadiminba, ayaan bortaydan profilekayga Facebooka soo dhigay kursiga loo diyaariyey Muuse Biixi. Goormaa lasii diyaariyey? Waa xalay baa lasii diyaariyey. Waxaan soo dhigay kursiga uu ku fadhiisan doono, calankii oo suran, bartii oo cidlo ah oo sugaysa un in wafdigii uu yimaado. Waa goorma goorta la diyaariyey? Waa 6dii subaxnimo ee aniga saacaddaydu markay ahayd meelaha Soomaaliya 5tii subaxnimo, lix meelahaasay tahay. Haddaba la fiirsada iyo Etoobiya iyo dadka qaar badan baas maanta ila soo hadlay markay arkeen kuraastii laftigoodii iyo hoolkii aan soo sawiray, bartii aan soo sawiray oo la wada fadhiyo. Oo niyo ma Etoobiya tagtay? Ma meesha ay baashu ka dhacaysay ba ee waxa weeyaan aada joogtay? Su-aalihii lay weydiinayay bay ka mid ahay. Laakiin waa xogogaalnimo aan ku helay xogta baadhista aan sameeyey kadib.
Waxa aada loola yaabo ah, waxba yaan warka idinku raajine, maanta safarkii aynu arkaynay iyo hinaasihii ay ka qaadeen reer Wardhiigley, cadhadii iyo ciilkii ay ishayn kari waayeen, waxa ay soo qortay madaxtooyadoodii ay lahaayeen waxay maamushaa ummad dhan oo Soomaali la yidhaahdo. Hadalkaa u fiirsada. Ninka reer Soomaaliya ee caqli leh iyo gabadha reer Soomaaliya ee caqli leh ee cilmigu hago, aan caadifad ku noolayn iyo nolol akhyaaliya, waxaa ugu filan quus inay madaxdooda kaga quustaan qoraalka maanta ay madaxdoodu soo dhigeen bartii iyagu ay lahaayeen ee ay ku faafin jireen warbixinadooda, safarada madaxdooda, waxqabadka dowladooda iyo danahooda u gaarka. Anigu ma caayayo, haddaan sees Farmaajo caayo waxaan odhan lahaa ina Cadhays Ciise, abwaankii Soomaaliyeed ee la garanayay ee magaca lahaa, sharafteedii iyo inanimadeedii iyo qiimihii ay lahayd halkii aad dhigtay baad Soomaalina dhigta. Halkaad inantaa sharafta le dhigtay ayaad Soomaalina dhigtay baan odhan lahaa. Se ma odhanayo. Waxaanan u odhanaynin, waxaad moodaa inuu xayawaan ku soo xaraystay meel. Xayawaanku waxay isku gartaan cida gogashooda inay ku saxaroodaan ama ay xumaan kale ku sameeyaan kama ilbaxaan oo isma yidhaahdaan meeshani waa meeshii adigu aad waxa weeyaan munaafacaadsanaysa ee ka dah. Bal hadda hadalkaa u fiirsada. Waxaa quusa oo amakaaga oo ceeb iyo fadeexad ugu filan dadka Soomaalida sheegta ninka maanta u madaxda ahi inuu yahay qof aad is odhanaysa miyuu sarkhaansan yahay, miyuu waalan yahay, ma waxbaa ka siya. Waxaase la yaab leh kuwa kaa daba fadhiista ee aaminay ee u haysta durbaanada uu garaacayaa inay yihiin qaar saxan. Nabad iyo nolol meel wacan bayna ku wadaa. Soomaalidii hadduunbay fiicnaata, dalkii waxa weeye dadkii waa fiicnaadeen. Hahe, haddaan in yaroo briefisa idinka siiyo xogta Madaxweyne Muuse iyo madaxtooyada dalkeena Etoobiya. Madaxweynaha Somaliland annagaa soo casunnay oo reer Etoobiya in badanna ka shaqaynaynay xidhiidhka labada waddan inuu isbedelo oo halkii Tigreegu kaga tegay bar ka duwan oo ka adag uu tago, maadaama oo maanta dadkii dad nooga dhowey ay bartii fadhiyaan. Wakti baanu gelinay, maal baanu gelinay, naf baanu gelinay, dhinac walba waanu gelinay. Waxaanu ku kalsoonahay 100% inayna tii hore xitaa ee Tigreega tu u dhow xidhiidhkoodu aanay ahayn. Waxaan caddayn yar idiin siinayaa Twitterka Axmed Shide isticmaalo ee dhabta ah, bartanaan idiin soo dhigaya, waana eegi doontaa. Page-kiisa Facebooka ee dhabta ah bartanaan idiin soo dhigaya, waanaad eegi doontaa. Intiina afka Soomaaliga qura akhridaa, af Soomaaliga oo bartaa kusoo qoray si fiican oo akhriya. Waxba yaan Villa Wardhiigley idin wareerinin. Dadkan ugu xaraysan meherada yar ee ay iyadu leedahayna aanay waxa weeyaan waalin oo maskaxda ka dilin. Safarka Madaxweyne Biixi ma ahayn mid ku yimi baahi ka timi Somaliland inay soo codsato in Soomaaliya Etoobiya ay la kulanto, balse waxay ahayd wada shaqayn dhex martay labada shacab ee shacabka Somaliland iyo shacabka Etoobiya, oo dowladda Etoobiya ay qiimaysay aragtida shacabkoodu ay bixinayaan. Somaliland waxaa tegey golaha guurtiga ee waxa weeye Etoobiya qayb ka mid ah. Somaliland waxaa soo indheindheeyey oo siyaasaddeeda iyo arrinteedaba ku qancay xidhiidh saaxiibtinimo oo wanaagsanna u dhex maray siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Etoobiya maanta taladeedu ay ka go'do. Haddaynu eegno qoomiyad ahaan iyo haddaynu eegno waddan ahaan iyo haddaynu eegno dad ahaan iyo haddaynu eegno tala ahaanba, Etoobiya xeerka ay isticmaasho ama ay ku dhaqanto Geda system baa la yidhahdaa. Gedahana waxaa soo sameeyey Oo xeer dejiyahoodii u ah Abaagedda. Abaageddana waa nimankii Somaliland ku wareegayey bisha ee ay lahaayeen Soomaalida cawaanta ahi, odayaal dhaqameedkii Oromada Somaliland yimi. Si yar haddaad wax yar u fahantaan, si kaloo ka qurux badan haddaan idinku dhigo, xidhiirka Somaliland wuxuu ahaa mid ka yimid dhinaca Etoobiya. Madaxweyne Biixi wuxuu ballan qaaday hadday 40 sano ku qaadanayso iyo 50 sannadood inaanu wax Farmaajo kaga xidhan nin kale u daba fadhiisanayn. Koluu xoogii xiniya kusoo qaato, koluu xeeladiisa siyaasadeed kusoo qaato, iyo kol waxa weeyaan uu waddada ay leedahay ee kale ee looga wareegi karo uga wareegaba. Farmaajo markuu ogaaday kulanka ama casuumadda rasmiga ah ee dalka Etoobiya ay usoo dirtay waxa weeyaan Madaxweyne Biixi, wuxuu u cararay safarkii uu Burundi ku joogay intuu soo kansalay isagoo aan soo dhammaysan Jabuuti, si uu Ismaaciil Cumar Geelle agtiisa isagoo fadhiya Abiy Axmed ula hadlo oo yidhaahdo: "Annaga baa Soomaaliya, laba Soomaaliyeed baa kula soo hadlaya, ma Soomaali baad xumaynaysaa, ma sidanaad samaynaysaa?" Ismaaciil Cumar Geelle kama yeelin, manay dhicin. Twitterada Etoobiya magacyadeeda lagu samaystay haddabaleega ee lasoo gelinaya dabadeetna wararka kutiri kuteenta ah ee beenta ah ee aan raadka iyo salka lahayn xalay bay bilaabmeen. Markii uu Farmaajo warwarka bilaabay, saacaddii uu Farmaajo warwarka bilaabay ayay bilaabmeen twitterada noocaasi. Borobagandooyinkaa dadkii fidinayay waad wada garanaysaan dhammaantood. Waa groupkan waxa weeyaan Villa Wardhiigley ay warka ka qaadato ama ay usoo dhiibtay adeegsato. Haddaba walaalayaal, innagu waxaynu la yaabanayn carruur yar yar oo lacag yar qaadata oo qoraallo yaryar soo qora oo caadifad ku taageera iyo qabyaalad dowladda ay u yaqaanaan inay dowladdooda tahay ee federaalka. Waxaanse maanta idiin xaqiijinayaa, Soomaali oo dhanna xaqiiq u noqon karta, warmurtiyeedka rasmiga ah ee ay soo saartay Villa Wardhiigley iminka Villa Soomaaliya ku qoran. Hadda page-kooda wada eega, waa Villa Soomaaliya. Waxay soo saartay kow: waxaanu dowladda Etoobiya ugu hambalyeynaynaa xidhiidhka wanaagsan ee ay Soomaaliya la leedahay. Kow, maamulka madaxweynaha maamulka Somaliland ee Master Biixina, adeega waa say u qoran yahay qoraalku, waxaanu ku dhiirigelinaynaa inuu aqbalay, ugana mahad celinaynaa inuu aqbalay inuu la shaqeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markaan yara doonayo inaa xoogaa dad ku yara kibro camal, adeega ayaan bartayda waxaan iska soo dhigtaa Farmaajo duufkaa ka daaya, waa xashiishadoole, waa sakhraan, sidanuu yahay. Markaan arkay qoraalka Villa Soomaaliya soo saartay, waxaan xasuustay qoraal aan beri hore Farmaajo ka qoray isagoo qaad cunaya, qaad. Hadda been idiin sheegi maayo, isagoo qaad cunaya. Aniga markaa maxay iga ahayd? Waxay iga ahayd dacaayad u sameeyo borobagando oo hadda bal qofkan iyo shaksiyaddiisa dadkiisu haddaba galaan. Laakiin waa la og yahay sawirada noocan inaanay reality ahayn. Madaxtooyada Soomaaliya warka ay soo saartay muxuu ka duwan yahay warkii dhalinyaradu ay baraha bulshada ku faafin jirtay ama cayda iyo dacaayadda iyo booribagandada ahaa? Dadka idin maamulaa, kuwa Facebookaygan maamulo, maxay dhaamaan caqliyan, cilmiyan iyo hoggaan ahaanba? Runtii koo dhowr iyo toban milyan oo Soomaaliya baa bartaa qoraalka noocaasa laga soo qorayo laga maamulaa. Waa nasiib darro. Soomaalida ay cay ku tahay, reer Soomaaliya ay cay ku tahay. Waxayse iyagu isleeyihiin boorobagandaad fidiseen, alleelehe boorobagando ayaad fidiseen. Anigaa boorobagando fiican fidinaya, aada u sheergareeya.
Propaganda fiican baan fidinaya. Sanadkii 1986-kii saddex inan oo laba ay Mareexaan ahaayeen, reer diini ahaayeen, mid uu ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, midna uu ahaa waxa weeyaan Cabdilaahi waxaa dhalay odaygii haystay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Xoosh Kibre la odhan jiray, Cabdilaahi Hebel Xoosh ba isagana la odhan jiray. Midna wuxuu ahaa Cabdilaahi Jiis nin la yidhaahdo oo Murursada ah. Ayaa waxay afduubeen macalimad jaamacaddii Lafoole wax ka dhigi jirtay, magaceedana la odhan jiray Caasha Carays Ciise Kaarshe. Waxaa dhalay abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee dadkao dhani wada yaqaaneen, Carays Ciise. Qoladeeda haddaynu sida kale u tafsiilno, waxay ahayd inan la odhan jiray eraan la yidhaahdo Awrtable. Haddaba si waxaanu eegaa Awrtable. Inantaas markii lasoo afduubay waxaa lagu soo xidhay qol, waa la kufsaday. Waxaana kufsaday saddexdaa nin ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka midka ahaa. Kufsigaa kadib waa la dilay oo meydkii waa la googooyey. Sirdoonkii iyo baadhistii Soomaaliya markii loo diray lana ogaaday cidda falkan ka dambeysay, waxaa dalka si deg dega looga saaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo inankii kale ee uu dhalay Xoosh Kibre, si aan xukun ugu dhicin ama ayna dadku u kicin oo aan loo ogaanin ama loo arkin baynamadani meesha ay joogaan, keliya lagu baasgareeyo way baxsadeen, ma hayno. Waxaa loo diray dalka Maraykanka, waana sababta koowaad ee Farmaajo uu ku tegay Maraykanka. Kiiskaas waxaa dib loo soo faadhay ama la soo ogaaday markii uu Farmaajo ra-iisul wasaaraha noqday xilligii Xasan Sheekh Maxamuud. Inan la dhalatay inantii Caasha Carayskii Ciise oo xildhibaanada golaha baarlamanka ee maamulka Puntland ku jirtay ayaa soo waxa weeya garatay ninkan inuu ninkii yahay, dacwad ka bilaabatay Heeg. Markii ay dacwaddu sidaa u bilaabantay in yar kadibna waxaa ku xigtay xilka qaadistii Farmaajo. Wallaahi arrintaasi waa xaqiiq, waa walle, borobagando iyo ceeb iyo ceebee midna maaha. Soomaaliya waxaa u mas-uula maanta ninka inan kufsaday ee dabadeetana xitaa hadduu kufsado intay baahiyo u geyso uu iska sii dhaafo, ilaan waaba nin rage, nin rag oo cad meel cidlaa yaalla iska helay oo kufsaday oo dabeetana iskaga tegey. Hadeeg dee dhib ma lahaba, wayba dhacdaa, Soomaali dhexdeeda way ka dhacdaa. Laakiin is yidhi qari ee fulaynimadii ku kaliftay inuu dhiig galo bili aadanee dilay ayaa maanta Soomaaliya u madaxa. Bal maxaad ka filanaysaan maamulka uu maamulo wax? Bal maxaad ka filanaysaan amarada ka soo baxaya? Bal maxaad ka filanaysaan caqliyadiisa taa garatay inay tuyaal kalena sidee u garan doonto? Maanta Soomaaliya way ku ciirsan tahay markaan dhinac walba ka eegno. Kenya waxay qaadatay baddii Soomaaliya. Sababta koowaad ee ay badda u qaadatayna dad badani ma fahansana oo Soomaalihii waxaase ka dhaadhacsan caadifad keliya oo ah Soomaali baa wax laga qaadaya. Waxay se ogeyn cidda wax isku haysata, cidda qaadanaysa iyo cidda wax ku doodaysa ay ka dhexayso. Sidaynu ognahay, xadkani wuxuu u dhexeeyaa laba Soomaaliyeed oo ah Soomaalida NFD iyo Soomaalida Muqdisho. Labadaas Soomaaliyeed midna may noqonin kuukuuyo, midna Soomaali dhalada may noqon. Labaduba waa Soomaali u siman Soomaalinimada. Dad badan oo Jabuutiyaan ah ama Etoobiyaan ah ama Somalilandaris ah Oo waxaad arkaysaa qiira Jabaan isugu sheekaynaya, ku odhanaya dee waxa Soomaali dhexdeeda ahi waa wax inaga dhexdeenna ah oo inaga dhexdeenna ama aynu isxumayno ama aynu ishagaajino, laakiin waxa dabadeenna ah mid baynu ka nahay. Bal caqliyaddaa dib ugu yara noqda, in yar xisaabtama. Marka aad Soomaalida Muqdisho la safatay ee tidhaahdo kuwaasi waa inay yeeshaan, yaad ka hiilisay? Ciddaad ka hiilisay waayo? Kukuya ma Oroma ma Afrikaan kala ma Tigreeba? Waa Gaarisa iyo Wajeer oo Soomaali kala degan tahay. Haddii dhulkan la xukumo iyo baddan oo loo xukumo inay Kenya leedahay, ma waxay ka gudbayaan xadka Soomaalida Wajeer iyo Kenya degan oo waxay u gudbayaan Kukuyada oo dhul Kukuyay noqonaysaa, mise waxay noqonayaan khayraad Soomaali leedahay oo ay kula gorgortanto dadka kale ee ay la leedahay wax? Maanta deegaanka Soomaalida Itoobiya shidaal baa laga soo saaraya. Shidaalkeenna siduu Tigrey usoo saaraa, soo inaynu ka dagaalano maa? Siday Oromo usoo saartaa, soo inaan ka dagaalano maa? Waa caqligaas oo kale caqliga maanta Kenya lagu haystaa. Eeg, waa caqligaas oo kale. Waa inagoo nidhaahnaa Itoobiya ma soo saari karto shidaalka Soomaalida Itoobiya, oo xaggay tagaan markaa? Yaa soo saaraya? Yaa u dawladda? Eeg, dowladda Farmaajo waa dowladda sarkhaansan ee soo qoraysa maanta aynu arkayno Itoobiya markii koowaad inay calanka Jamhuuriyadda Somaliland daba dhigtay wafdigii madaxweynaha barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay. Waa taariikhda markii koowaad ee ay dhacdo. Been idiin sheegi maayo. Shalay adeerkay Silaanya xilka haystay, see weli looma dhigin calanka Jamhuuriyadda Somaliland dabadiisa isagoo Itoobiya fadhiya. Anaa qiraya, idinkaas soo wada baadhaya. Haddii la helana anigaa Benewes maanta wax arkay ee aan shalay waxba arkayn ahaa. Daahir Riyaale xilligiisi la mid bay ahayd. Muuse Biixi laakiin wuu ka adkaaday intoodaba. Wuxuu kaga adkaaday kuwa kale waxay ka codsan jireen Itoobiya inay la kulmaan mar kastoo ay baahi yari u qabato. Itoobiya waanu soo soconnaa, inoo si diyaariya waxa weeyaan position. Laakiin Muuse waa la beriyey, isagaa la beriyey, noo kaalay fadlan. Waxay taasi sababtay markaa in maqaamka lagu soo dhaweynayo iyo cidda soo dhaweynaysa iyo milgaha qaranka uu xambaarsan yahay intaba uu kasii gorgortamo isagoo aan ka bixinba madaxtooyadiisa, oo uu sii ogaa halkuu fadhiisanayo, cidda soo dhaweyn doonta. Waana wuxuu ku kasbaday go'aan qaadashadiisa iyo raganimadiisa. Anigu nacaska waxaqira ee caadifadda qabyaaladdu ka buuxdo ee reer hebel marka Somaliland la joogo u kala qaadqaada aad baan uga xanaaqaa. Markaan run doonayno, waxaan aada ula yaabanaa inama xisbiga Waddani taageero aan garanayo wada hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo isku wada ilmo hebel ah oo ilaa maanta soo qorayay faashil baa inagu dhacay, dowladdii sidan ay noqotay, haddana warbiximaha ay samaynayaan borobagandada cadowga Somaliland samaynayo la safa. Kolley aniga kuwaas isku reer Etoobiyaanu nahay, qaarkaayana reer Somaliland maaha, isku reer Etoobiyaanu nahayo, iyaguna gaashaamay u dhasheen, anna gaashaamaan u dhashay. Marka iyadoo gaashaamo dadkeennii ku baaba'ayaan oo tirakoobkii gaashaamo waxa weeyaan gobolka dhan doonaysay la yidhi 3,000 oo qof baa laga soo diiwaangelinaya. Adeeg, 3,000 oo qof ayaa laga soo diiwaangelinaya. Intuu taa arki waayey oo ka doodi waayey ninka shaarka Muuse Biixi isle wax ka sheeg iyo siduu u tallaabsaday iyo kursiguu fadhiistay, waa maangaabnimo, diciifnimo halkii ugu hooseysay ee qurminimo ahayd weeyaan. Maanta aniga lifeka waxay soo geliyey waa dhiig iyo dhalasho. 6 bilood 7 bilood ma soo gelin, waana ka dhaartay. Dhaar wallahi kama marin, laakiin niyaddeydaan ka go'aansada inaan ka baxo oo iska daayo. Markaan arkay dadkii ku jiray sharaf darradoodii, markaan arkay halka uu ku socdo iyo Soomaalidii sida ay noqotay, maankayga iyo maskaxdayda weysiin weyday inaan la sii qooshto oo aan aniguna maalinta dambe idhaahdo haahey waan isa soo qaawiyey, Villa Soomaaliya dadkeeda aaminsan ama ay borobagandada ugu sheekaysay oo maanta soo arka, ila soo daawada, ku qanca ama ka qanca. Waa labadaa midood, ku qanca ama ka qanca. Reer Somalilanduna waxaad ogaataan waxa aad la gorgortamaysaan ee aada la hadlaysaan ee qaarkiin xitaa yidhaahdaan waa madax Soomaaliyeed ee waxba ha aflagaadeynina, inayna carruurteenna sabiga ah ka duwanayn, inayna caqli dhaamin, garasho dhaamin, system iyo maamul iyo nidaam iyo kala dambeyn aanay jirin. Wax allaaliya waxay doonaanna ay iskaga hadlaan. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Wiigan wiiga ku xigaa waxaan bilaabayaa layfafkaygii joogtada ahaa, waxaynuna ka howlgelaynaa tirakoobka dalkeenna Itoobiya kusoo fool leh, sidii dadkeennu ay u heli lahaayeen gobollada ay xaqa u leeyihiin, degmooyinka ay xaqa u leeyihiin iyo tiradooda populationka dhabta. Waxaan idin sii siinayaa brief yar. Dowladda Itoobiya waxay bilaabaysaa wiigaga soo socda tirakoobkii dadka reer Itoobiya. Soomaalida inteeda waa u gaar, waxaana maamulaya deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ogaadeen iyo ONLF waxay dhigeen maskax cusub si ay population ahaan uga bataan Soomaalida kale, iyagoo og inaanay tira ahaan ka badan. Waxay doonayaan inay qalin ku qaldaan, inay siyaasad ku qaldaan, dabadeetana ay majority-ga dadka iyagu sidaa ku sheegtaan. Arrintaasi way bilaabantay, waxaana degmooyinka hadda lagu kala qorayaa dadkii lasoo diiwaangelin lahaa. Baleega, lama oga maanta magaalada Wajaale inta qof ee ku nool lama oga. Haddii Wajaale 2000 oo qof lagu soo qoray oo hadda ay miiska u saaran tahay in 2000 oo qof laga soo diiwaan geliyo Wajaale, macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in tiro go-an already lagugu talagalay, meel kastana tiradaa go-an la dhigayo. Xaqiiqda aan idiin hayaana waa taas weeye. Wajaale waxaa loogu talagalay 2000 iyo something qof in laga soo diiwaangeliyo. Degmo kastoo aad leedihiin oo laisleeyahay way dad badan tahay, Harta Shiikha sidaasi lamida, Gaashaamo intaa in yar ka badan, meel walba wadar guud waxay isku noqonayaan dad aan 20,000 oo qof gaadhin. Markaynu shacab ahaan u eegno Wajaale, waxaa laga yaabaa in 30,000 ama 40,000 oo deegaana aan ahayn dadka ganacsadaha ah ee magaalooyinka kale ka yimi ay ku nool yihiin baa laga yaabaa. Waa magaalada Wajaale bes. Magaalada ugu weyn ee Ogaadeen leeyahayna waa Goday. Waxaa laga yaabaa ugu badnaan haddaan cirka geeyo inay ku nool yihiin 10,000 oo qof. Waa markaan cirka geeyey ee u badbadiyo. Maantase Goday waxaa la dhigay 20,000 oo qof codkood. Bal dhegeysta, waa tuulada yare Goday la yihahdo. Wajaalena waxaa la dhigay 2,500 qof codkood. Waana tiro go-an ee kaarhkan ama waraaqdan mustawaaquhu ma aha mid lasii koobigareynayo. Qofkaa meesha joogaa markuu ay dadka ka dhammaato uu odhanaya qaar kale soo saara, qaar kale soo saara, ma aha. Waa wax go-an weyn. Waxaan daba idiin sheegayaa inaad arrintaa iminka ka dagaalantaan, sii ogaataan, xogtaa raadisaan. Ciise Riyoole run buu idiin sheegayaa. Waxaana jecelahay inaad xaqiina dhacsataan. Cidna idinku diri maayo, cidna idinka diri maayo. Waa mahadsantihiin. Waa inoo iyo toddobaadka dambe iyo barnaamijyadeennii tooska ahaa.